Shirkadaha maamula kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ayaa ka hadlay wareegto ka soo baxday xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, taasi oo lagaga codsanayay inay si deg dega u wareejiyaan haamaha shidaalka. Waxaana wareegtadani ku astaysnayd in 9-ka bishan ay haamaha shidaalka wareejiyaan, ayagoo aan lagala xaajoon lacagtii ka gashay, maadaama oo ay maal gashadeen. Waxaanay sheegeen in loo diiday inay la kulmaan madaxweynaha. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wareejiyaan haamaha, balse ay xukuumadda uga fadhiyaan inay kala hadasho lacagtii ka gashay kaydka haamaha Berbera. Injineer Cali Yaasiin Kooshin, guddoomiyaha Berbera Group Oil, iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Jaamac Muuse ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kow, waxaanu diyaar u nahay haamaha in aanu wareejinno, kuna wareejinno heshiis dhexa annaga iyo dowladda aanu ku wareejinno. Kaa diyaar baanu nahay, waana soo dhoweynaynaa. Hadday tahay qayb shidaalka oo lala dhex muxuu ahaayey shidaalkan batroolka ahee inaga gabaabsamay oo si caadiya muxuu ahaayey u kala go'ay, ay dhacdayna nin kasta oo yaqaana ama Imaaraad ha noqoto ama meeshan wax ka soo qaadnaa waa Imaaraadka. Laakiin waxaanu leenahay shidaalkii wuu soo socdaa, dhaqsana wuu soo gelayaa. Annaga iyo xukuumadda hadalku meel fiican buu noo marayey, meel fiicanna waa marayey, oo ah xisaabtanka annagu wixii aanu meesha gelinay ee hawlee naga baxday waanu guddidii madaxweynuhu magacaabay, in badan baanu isla dhoweynay. Annagoo isla dhoweynay baa iminka wasiirku wuxuu soo saaray ah arrin aanaan markaa isla maraynin meeshiisa, oo ah in aanu haamihii si degdega inaanu haamihii wareejinno iyadoon xisaabta noo dhammaan. Marka horena dialogue ayagaanu ku wada soconnay wasiirku wuxuu ahaa inaanu xisaabtanka aanu intaaba dee xisaabtan baanu wadnay, xisaabtanka wadno, xisaabtanku markuu caddaado ee aanu wax kala qaadanay ah, waxaasaa idin caddaaday wixii aanu dhahayn aanu gudbinay, kadibna aanu wareejinta bilaabno. Waayo nin wixiisii maqan yahay oo maqan yahay dee way ku adag tahay.
Marka dee haamaha shirkaduhu mana boobin, mana dhicin, xoogna kuma qabsane, waxay ahayd sifo sharciya maaragtay lagu wareejiyey. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladdii sidii sharciga ahayd ee ay haamaha nooga kiraysay heshiiska annaga haamaha nalama siinin, hantidooda dowladdaa leh, horena u lahayd, markaanu gacanta ku haynina lahayd, imakana leh, laakiin waa nalaga kireeyey oo maxay ahayd inaanu shidaalkana ku shubanno, gacantana ku hayno, waxna ka qabanno oo maal gashanno ayaa maxay ahayday nalagaga kireeyey. Madaxweynaha imanka qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu wareegtada soo saarayey ee haamaha uu gacanta dowladda dib ugu soo celinayey, horta wax la tashiya iyo wax ma garanaysaa wax ka weydiina iyo wax warbixina oo runtii shirkadahan haamaha gacanta ku haya uu ka weydiiyey midna ma jirto. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu dee kabinetkiisa iyo dad kaloo ku dhow dhow inuu la tashaday. Sifo sharciya baa haamahana loogu wareejiyey, iminkana waxaanu diyaar u nahay sifo sharciya in lagaga wareejiyo.
Geesta kalena qaar ka mid ah ganacsatada shidaalka ee maal gashaday haamaha ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaanay ka warbixiyeen markii ay haamaha lagu wareejiyey sidii ay ahaayeen iyo xaddiga lacagaha ka galay ee ay xukuumadda uga fadhiyaan inta ay leeg tahay.
Xisaabihii ugu dambeysay baa odhidka loo dhiibo u dhiiba, waana la ballansanaa. Waraaqu baa shalay soo baxday. Waxaa lagu amrayaa taliyaha bileyska Berbera, haddii bacuunkeeda barasaabka Berbera, wasiirka daakhiliga, jananka bileyska, waxaanu amar lagu siinayaa in la wareejiyo bisha 9-keeda meeshii. Waa amar tuugta qabqabtoo kale ah. Dee meesha haamaan layskuma haystee, qarankana waxbay ku leeyihiin shirkaduhu oo waa Waddani, taladana waxa leh dowladda, layskuma haystee. Waxay noo maraysay u maraysay dadka nasiiya wixii galay.
Tan dambe go'aansantay inay naga qaato, annana waxaanu xaq u leenahay in wax ayagii miiska naloo dhigo oo nala siiyo oo la yidhaahdo war waan idinkala wareegnay haamahan, ma lihidin, nabadgeliyo. Marka taasaanu diyaar u nahay. Sidaa odayadaa horeba sheegeen, waxaa daruuri ah oo mar walba meesha yaalla in la dhiirigeliyo maalgashadayaasha maxalliga ah ama maaragtay dadka localka ah. Hadday tani dhacday, image xun bay inaga bixinaysaa dalka iyo guud ahaan ummaddaba, inaynaan maaragtay ay dadkii lahaaba aanay ku dhiiranaynin oo aanay waddankii maalgelinaynin, ajaanibna inooma iman karayo.
Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab, Hargeysa.